Because waa aqliyeystay. Soomaalida aqligooda waa ogaaday. Qoor salaax inay u baahan yihiin waa ogaaday. Inay Ilaahay ka baqayin waa arkay. Inay musiibooyin yihiin waa arkay. Inay dul motion inay yihiin waa arkay. Inay qabiil caabud yihiin waa arkay. Cid aan leefahay ma lahan taaganhano. Cid aan maanta aan leeleefahay ma jirto, iyo cid aan u daba fadhiisanaya waxaa raba inaan sameeyo ma jirto. Ka sheekee, ama social media joog, ama adduunka meesha harti ka joog, ama waxa harti ii ahow, qof aan wareysanayo maanta waxaa rabo aan ka wareysanayo ma jirto. Ha, antaasaa taagana. Deal is done. Ya maaba arkayba Muuse. Waxaa waayebo gar haddaa u dhiibatidna, waxaa waaye munaafiqnimo u goynayaan garta. Qabiila laiskugu hiilinaa. Diinta waxaa laga afkaas macaana laga yahay iyo diinta in la jecel yahay laska dhiga, laakiin gadaal munaafiq ay ka yihiin. Xinka, xaasidnimada, xiqdiga, sixirka, islugoyska, dulmiga waa yaabaysaa ku dhahay isku hayaan Soomaalida. You cannot imagine. Ha, markaan arkay intaas waa aqliyeesta goskayga. Ah, waxaan dhahay go-aana goostay. Soomaaliya, Soomaali wax walba waxay kasii neceb yihiin la sameyn karaa ma ogiye. Wax farxad geliyo qof bil'aadana aan ugu leelay faqooraha, no. Xanihi salaax, no. Daba dhaqdhaq, no. Saaxiib, wixii aniga i farxad gelinayo unbaa aniga ii cad. Waxaa rabta iyo ahow, I don't give a shit. Qofkaa rabta ahow, adduunka weynaha meesha rabta ka joog, waxaa rabta isku ahaano, waxaa rabta iyo ahow. Yacni wixii aniga happy a ku ahay unbaa sameynaa, because mental healthigayga u rabaa inuu ii fiicnaado. Ah, intaa bili-aadan aan daba socdo raaligeli Ilaahay unbaa raaligelin kartaa. Bili-aadan lama raaligelin karo. Adoo xijaab qabtid oo iska fadhi sidaa lagu caynaa, lagu leeya dhilaa tahay. So why iskugu wareerina? Why I care waxay dhahaan.